Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa acmaasha maalmahaas 10-kaa Dilxaj la yidhaahdo la sameeyo inay maalmaha kale ka ajar badan tahay. Ayaamahaasna waxaa weeye waa ayaamihii Ilaahay uu ku dhaartayoo Ilaahay uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr waashafci waalwatr." Walfajri baan ku dhaaranayaa, walayaalin cashri, iyo 10-kii hameen, iyo hameennadii oo 10-ka ahaa. Hameennadaas marka waxaa layidhi waa cashru Dilxij, bisha Dilxaj la yidhaahdo waa 10-keeda horeeto weeye. 10-kaas marka waxaa ku jira baa layidhi camal badan ayaa la sameeyaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu warinayo oo Imaamu Bukhaari uu soo guurinayo oo Imaamu Abu Daawuud uu soo guurinayo oo rag kaleeto iyo waxa weeye raggaa Tirmidi, Imaamu Tirmidi laftirka waa soo qaadanaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allaahi min haadihi alayaami alcashri," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaamo ma jiraan camal saalixa oo dhexdooda lagu sameeyo Ilaahay uga jeclaasha badan yahay min haadihi alayaami, ayaamahan alcashri ee 10-ka ayaam oo Ilaahay uu ku dhaartay. Camal maalmahaas la sameeyo maalmaha kale waa ka ajar badan yahay. Markaas bay waxay yidhahdeen asxaabtii: "Yaa Rasuulallaah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, walal jihaadu, jihaadna ka warran, fii sabiilillaahi, Ilaahay jihaadkiisa yaa lagu jihaado, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, ma waysan ka ajar badnayn?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Walal jihaadu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaadana kama fadli badnaa, ilaa rajulun jihaadu rajulin, nin jihaadkiis maahane, rajulkaasoo kharaja baxay, binafsihi, naftiisa, wa maalihi la baxay, oo falam yarjic min daalika bishayn, arrinkaas aan naftiisiina ku waayey, maalkiisiina ku waayey, midkaas baa ka ajar badnaa kara, ee qof kale oo ka ajar badan ma jirta," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa acmaasha maalmahaas 10-kaa Dilxaj la yidhaahdo la sameeyo inay maalmaha kale ka ajar badan tahay. Waxaa marka acmaashaas ka mid noqonaya soon keliya ma ahan, inaad maaragtay istikfaartii aad la timaaddo, inaad salliga aad la timaaddo, inaad ziyaaratul maaragtay waxa weeye qabuur aad samayso, inaad ziyaaratul waxa weeye marda aad samayso oo dadka jiran aad soo booqato, ciyaadatul mariid oo kaleeto. Waxaasoo dhan waxa weeye waa camal. Inaad Qur-aanka aad akhriso, qiraa'atul Qur'aan inaad samayso, waa wax aad iyo aad u fadli badan oo maantaas waxa weeye 10-kaas beri wixii aad samaysa waa ka ajar badanyihin inta kaleeto. Waxaa jira baa layidhi gabar la yidhaahdo Ummu Salama ama Xafsa, sida riwaayada macnaha raawi uu sheegayo. Nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yasuumu tisci Dilxija, bisha Dilxij la yidhaahdo sagaalkeeda ayuu soomi jiray, wa yowma Caashura, Caashurana maalinteeda waa soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jira xadiid kaleeto oo nabigu uu sheegayo, uu leeyahay: "Maa min ayaamin axabu ila Allaahi an yutacabada lahu." Ayaamo ma jiraan oo Ilaahay uu ka jecel yahay ama Ilaahay looga jeclaasho badan yahay an yutacabada, lian yutacabada lahu, in loo cibaadaysto uu ka jecel yahay ma jiraan yaa min hadi alcashr, min hadi alayaami alcashr. Marka 10-kan maalmood in la camal falaa ajar badan bay leedahay. Waxaa ku sugan fadiilo dheeraad ah. Waxaa ku sugan marka qof kasta waxaa laga doonayaa inuu maaragta la yimaado camalkii asagu awoodi karo, haddii salliga uu badiyo ay tahay, haddii istikfaarta uu badiyo ay tahay, hadduu cibaado kale uu samayn karo, hadduu soomi karo.